Koonfur Galbeed number 3, qaybtii saddexaad. Dabcan xaalka aad uu isu bedelay. Ciidamada haatan u diyaar garoobaya Lafta Gareen ma aha oo keliya ciidan badbaada Koonfur Galbeed ahaa, maya, kuwii dowladda ku soo biiro kumanaan kun ah. Marka dabcan way isu soo urursanayaan, waxayna rabaan magaalada culays inay saaraan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo magaalada Baydhabo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheega dhowr derbi oo ciidamadaas inay ka gudbaan ay adag tahay ayaa hor yaalla. Derbiga koowaad horta, ciidamadan dambe ee tababaran ee tababarka fiican ee dagaalka casriga haysta iyo saraakiishoodaba lama dagaalami karaan, kamana adkaan karaan ciidamo ay saraakiishii hore ee Siyaad Barre ama dagaalkii sokeeye kuwii ka qayb qaatay ay wataan, iskama celin karaan. Saddex miisaalaan idin siina, maxaa yeelay horta kaartooyinka ay saraakiishaas hore isticmaalaan aad uma fahansana. Alaabtii V iyo W da ee lagu dagaalami jiray ma fahansana. Marka haddii dhexda laga galaba in ciidanka ka horreeyey soo jabay u malaynaya, way kala yaacayaan. Miisaalaan idin siina, iskama hadlaayay. Waxaad eegaysiin Farmaajo iyo Badbaado Qaran ciidankii ahaa, ciidan hebel, qole hebel oo dabaabado wata sidii loo lahaa aaway. Waxaa idin siinaa haddana Raas Kambooni ciidankii dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, ciidamo qalabay wataan, hubay wataan, drone ay wataan, aaway. Waxaa kaloo idin siinaa Janan iyo Jubbaland, ciidamadii Jubbaland oo Itoobiyaankii iyo Kenyaankiiba ay kabayeen, Janan waxba waa ka qaadi waayeen. Marka ciidamadan federaalka ee meesha lagu qulqulayo waxay ku xiran tahay saraakiisha wadata iyo qaabkay u dagaalgalayaan iyo qaabkay u fahansan yihiin cidda ay la dagaalayaan. Taas waa kow. Derbiga kale ee inay jibiyaan ay tahay waxaa waaye laba difaac waa inay ka gudbaan. Difaaca koowaad waa difaaca Koonfur Galbeed ciidankeeda oo dhowr kun ah, iyagana 3000 iyo googo ah. Difaaca labaadna waa inay Itoobiyaanka ka gudbaan. Waxbana yaan laydin dhihin Itoobiyaanka dagaalka ma soo gelayaan. Itoobiyaanka si toos haddayna u soo gelin, xitaa si dadban ay u soo gelayaan. Marka haddii ay iska saxaan intaas, waxaa laga yaabaa in culays Cabdicasiis Lafta Gareen ay saaraan oo maaragtay natiijo ay keenaan. Laakiin toodaa fog, tan Cabdicasiis Lafta Gareen inuu tiisa gaaraa dhow, maxaa yeele waa nin difaac ku jiro, nin weerar ah maaha, waa nin maaragtay taariikhya dhadhowba dhammayn kara. Meesha bishaan ay ku dhammaato ama bisha soo socota bilowgeedaba, ninkaas waxaa waaye waa isku caana shuba. Hadduu mar isku caana shubana, horey aan u sheegay, waa madaxweyne. Wixii laga garab fura waa fawdo. Waa tii Axmed Madoobe isku caana shubay oo New Jubbaland la dhahaya waxbaa laga samaynaa.